Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa laga mamnuucay in uu ololo doorasho uu ka bilaabo gobolka lagu magacaabo Colorado. Waxaa madaxweyne Trump lagu eedeeyey in gobolkan uu qalalaaso siyaasadeed uu ka abuuray sanadii 2021-ka, taasoo la xiriirtay arrimaha doorashooyinka. Xisbiyada doorashada ayaana sidoo kale waxa ay horay Donald Trump ay ugu eedeeyeen in uu qalalaaso uu ka hurinayo gobolada Mareykanka qaarkood, waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadeysaa xilli guddiga doorashooyinku ay ka mamnuuceen in madaxweyne Trump uu gobolkan ololo doorasho uu ka bilaabo. Qalalaasihii sanadkii 2021-ka ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday ilaa dhowr qofood, dad kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Gobolka Colorado ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa goobaha uu madaxweyne Trump uu inta badan uu ololaha uu ka sameeyo xilliga markaasi doorashada, balse waxay u muuqataa markan in laga hor istaagay oo loo diiday, maadaama laga cabsi qabo in qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale gacanka hadal uu ka dhaco gobolkaasi, taasi oo la xiriirta in madaxweyne Trump laga hor istaago in uu gobolkaasi ololihiisa doorashada uu ku gadagalo. Trump ayaa dhowr jeer oo hore waxay maxkamadaha wadanka Mareykanka ay ku eedeeyeen kicin dadweyne oo la xiriirta inuu qalalaaso siyaasadeed oo mararka qaarkood uu ka abuuro goobaha qaarkood uu ka sameynayo ololaha doorashada. Dhowr jeer oo hore dembiyo kala duwan ayaana sidoo kale lagu soo eedeeyey madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump, taasi oo la xiriirtay in uu markaasi mararka qaarkood kicin dadweyne uu sameynayay, taasoo la xiriirtay in xitaa xarunta Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka dad careysan ay horay ay u weerareen. Taas ayaana sidoo kale ka mid ahayd dembiyada lagu soo oogay madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump. Balse hadda waxay u muuqataa gobolada qaarkood in laga mamnuucayo oo loo diidayo in markaasi ololihiisa doorashada uu ka bilaabo. Trump ayaana sidoo kale dhowr jeer oo hore waxa uu kasoo muuqday maxkamadaha ku yaala wadanka Mareykanka qaarkood. Waxyaabaha kasoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.